Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Brofesor Jeke Faarax Cismaan, ayaa waxa uu maanta si rasmiya u dhagax dhigay dugsi cusub oo laga hirgelinayo deegaanka Gargaaro Bari ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolkaasi Salal. Waxaana dhagaxdhigaasi goobjoog ahaa maayirka degmada Lughaya iyo sidoo kale odayaal iyo waxgarad kala duwan oo ka soo jeeda deegaanka Gargaaro Bari ee ka tirsan degmada Lughaya. Dugsigani oo baahi weyn u qabeen bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi Gargaaro Bari ayaa waxaa soo dhoweeyey islamarkaana ka mahad celiyey dhagaxdhigga dugsigani odayaal iyo waxgarad kala duwan oo ka soo jeeda deegaankaasi ayaa waxay idhaahdeen:
Waxaan u mahad celinaynaa ciddiina noo keentay, heer wasaaradeed iyo ka gobolba ilaa degmo, iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed. Waxaan leenahay waan idinka guddoonnay, waan idinka guddoonnay, 100% baan idinka guddoonnay. Si naxariis leh ayaannu idinka tirsannay.
Degmada Somaliland nooga timid baan salaamaynaa, soo dhowaynaynaa, gacan sharaf leh, hadal sharaf leh baan ku soo dhowaynaynaa. Maanta waxay noo tahay maalin weyn, maalin cad ya ubadkayagii daadku qaadayey, maadaama lanoo keenay iskuulkii waxbarashada. Maalin weyn bay noo tahay, maalin sharaf lay noo tahay. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa, ka Alla baryayaa, madaxda noo keentayna inuu Ilaahay liibaan ku siiyo.
Haddaan gacmaha la isqabsanin, waxbarashadu kolley ma noqonayso. Wasaaradda keliya inay noqoto in ay iskuulkiyadu dhisto, laakiin wasaarad ahaan waxaa ka go-an in arday kastoo Somaliland ah, meel kastuu joogo, buur iyo beri iyo bannaanba, uu waxbarasho helo. Dadaalkeedana waanu ku jirnaa oo shalay iyo maantaba isku mid maaha. Maalinba maalinta ka dambeysa waxbaa sii kordhaya. Marka waxaanu ku dadaalaynaa insha Allah. Kolley guddoomiyihii baa jooga gobolka, wixii dee soo dhaafee ka adkaadan buu centerka usoo gudbiya. Marka waxaynu bilaabanaynaa hawsheennan. Waan aad baan idinku hambalyeynayaa maadaamaad garateen ilmihiioo ay meesha ku fogaatay in aynu iskuul ku yeesho halkan. Baahidu waa inay ka timaado marka hore communitiga uu garto aqoontu waxay leedahay macnaheeda.
Intaasi kadib ayaa isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay maayirka degmada Lughaya, isagoona soo dhoweeyey dugsigaasi islamarkaana u mahad celiyey. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay:
Xoolo waraabinaya way ka reebeen. Runtii dhibaato badan buu ku hayay. Waxaan wasaaradda Ilaahay marka hore ugu mahadnaqaynaa, wasaaradana heer qaran iyo heer gobol aan ugu mahadnaqaynaa waxtarkaa weynay maanta ay soo kordhiyeen iyo sidaa uga damqadeen carruurtaasi meesha ku dhibaataysneed. Reer Xidhuulna waxaan leenahay, waxaad ku darsanaysaan iyo sidii aad u dayact u ilaashanaysaan wixii laydiin keeno iyo idinkana laydinka fadhiyaa haddii Ilaahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa xaggaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Professor Jeke Faarax Cismaan, ayaa waxa uu sheegay:
Degmada Lughaya, muxuu ahay gudoomiyaha degmada ee waxbarashada, muxuu ahaye technical advisorka ama taliyaha wasiirka Cabdirashiid iyo guddida beesha ama odayaasha, waxaan ku salaamay salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Kulley ujeeddada aynu joognaa waxa weeyaan hawshii maalinta hore aynu ku wada ballansanayn ka beel ahaan ee taadeen waynu isku tashanaynaa, ka guddi ahaan, ka degmo ahaan iyo ka wasaarad ahaan, inaynu hawshii dhagaxii halkan dugsiga dhigno, dabeetana hawsheedii galno insha Allah. Wasaaraddu inteeda way ka qayb qaadanaysaa sida u wanaagsanna. Waxaan rajeynaya inuu sanadka Ilaahay noogu dhammaystiro dugsiga ardayda ay hesho, waanan haddana.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa xaggaasi si rasmiya loo dhagax dhigay dugsigaasi cusub ee laga hirgeliyey deegaanka Gargaara Bari ee ka tirsan degmada Lughaya. Dugsigani oo waxweyn ka tari doona tayada waxbarasho iyo horumarka deegaanadaasi. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.